Waxaa ku maqan golaha raggii ugu qiimaha badnaa. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa shirguddoonka iyo madaxweynahaba, inkastay raageen oo loo baahnaa inay mar hore baxaan, haddana culayska ay saareen sidii raggaasi u tegi lahaa. Waxaan u soo noqonayaa ragga siyaasadda gelinaya ay ka mid yihiin Puntland. Puntland ragga ay ka mid yihiin ee siyaasadda gelinaya, ee arrinka siyaasadaynaya, ee ka hadlaya iyagoon tacab horena ku lahayn, tolnimo horena ku lahayn, inay siyaasad geliyaan. Waxaan ka hadlayaa nimankaa siyaasadda gelinaya ee tolnimona aan mar hore geysan, taageerana aan ka bixin dhibaatada halkaa dhacday. Waxaan aaminsanahay hubka lagu dagaalamayo inay iyagu soo siinayaan. Waxaanu aaminsannahay inay dhibaatadii ay ku hayeen Tukaraq halkan u soo wareejiyeen. Way ku filan yihiin ciidamada qaranka iyo maamulka meesha jooga. Waan u mahadnaqayaa nimanka Itoobiya ka yimi. Itoobiya xidhiidh baynu lahayn salaadiinteeda. Annagu markii ugu dambaysay ee Xaaji Cabdinawatay iyo Maxamed Axmed iyo heshiis baanu soo wada gallay salaadiinta Itoobiya. Waxaa ka horraysay oo aynu tagnay Daroor oo Itoobiya ah. Marar badan waxaynu ka talownay dee cooperation baynu leenahay dhaqankooda iyo dhaqankeena. Hadday yimaadeen iyagu wanaag bay la socdaan, laakiin qolada Puntland fitnay la socotaa. Fitnadaana waxaan u malaynayaa inaanay ragga meesha jooga maanta ku filan yihiin siday isaga qaban lahaayeen. Anigu arrinkaa waxaan ugu yaro baxay waxa weeyaan inaan mudanayaal idin update gareeyo oo dadka wanaagga iyo tacabka iyo tolnimada geliya waa Somaliland. Ina yaroo idaacad ka shaqeeya oo wasiir oo yidhaahda Somaliland ma iman karto, wallaahi isagaan iman kara, been buu sheegaya. Go'aammada meesha ka soo baxana, guddoomiye iyo mudanayaal, waxaa soo jeedinayaa inay fulaan. Halkaa wixii Ilaahay ku dilaya way dhinteen, wax dambe inuuna Ilaahay ku dilina waa rajaynaynaa. Waa dhibaatooyinka soo noqnoqonaya. Maantana in culays la saaro, madaxweynuhuna waa teliyey, golaheenniina uu ku tegey. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuunu intii hore waxba ku darin.